Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Jabuuti, isagoo kala hadlaya Ismaaciil Cumar Geele saddex qodob oo xasaasiya, kuwaasoo quseeyaha Itoobiya, Somaliland iyo Eritrea. Xukuumadda Itoobiya oo ku jirta rafashadii ugu dambeysay si ay wax uga badasho mowqifka dowladda Soomaaliya, iyadoo haatan mar kale qaaday tallaabo cusub oo la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysa Muqdisho. Maamulka Puntland oo ugu yeeray magaalada Garowe xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dacwoonaya damaacigii shalay isaga ku jiray, iyo ciidanka nabad sugidda ee NISA oo soo bandhigay xubno argagixisa oo qaabilsanaa dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku horeeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhal ah la qaadanaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiyaha la qaadanaya dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadli doona saddex qodob oo la xidhiidha xaaladaha gobolka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee walaaltinimo kana dhexeeya labada wadan iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex qodob oo muhiima kala hadlaya dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo kala ah doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee soo bilaabatay horaantii sanadkani, iyo khilaafka dhanka soodinta ee u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka wada hadlaya qorshayaal wadajira oo ay kula soconayaan doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, kuwaasoo qabsoomayaha 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Doorashooyinka madaxtooyada ee looga dareerayo Somaliland maalmo kooban kadib ayaa muhiimad weyn u leh wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo muddooyinkii dambe si gaar ah diiradda ugu hayay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Labada dhinac ayaana si weyn u danaynayaha inuu meesha ka baxo madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi, kaas oo abuuray xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika Ee laga cabsida qabo inay hadda isku beddesho gacanka hadal una dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkaha Muuse Biixi inuu yahay nin qaa'inul wadana, islamarkaana hantida maguuraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed kusoo hogaaminayaha cadowga Itoobiya. Sidaasi daraaddeed labada wadanba waxay muhiimad gaar ah siinayaan sidii meesha looga saari lahaa Muuse Biixi Cabdi, taasoo haddii looga guulaysta doorashada noqon doontaha burburka is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray Abiy Axmed iyo isaga 1da bishii January ee sanadkani. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in hogaamiyaasha wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay dhinaca saarayaan una xaglinayaan murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo loo arko nin siyaasadiisu ay ka degan tahay tan Muuse Biixi. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa ah sidii loo dhammayn lahaa xiisadda u dhaxaysa wadamada Jabuuti iyo Eritrea ee la xiriirtaha dhanka soodinta, taasoo soo taagnayd sannado badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii ugu dambeeyey ee uu kula yeeshay magaalada Caasmara dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki waxay isla soo hadal qaadeen sidii ay Soomaaliya garwadeen uga noqon lahayd wadaxaajoodyo lagu xalinayo khilaafaadka dhanka soodinta ee dhex yaalaha Jabuuti iyo Casmara. Hogaamiyaha dalka Eritrea Afwerki ayaana la tilmaamay inuu aqbalay soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu dhexdhexaadiyo khilaafka labada wadan si Jabuuti ay qeyb uga noqoto isxulufaysiga gobolka ee hadda u dhexeeyaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Qodobka saddexaad ayaa ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku dadaalayso sidii ay ugu qancin lahayd wadamada ay ciidanku ka joogaan gudaha Soomaaliya in ay taageeraan mowqifka ay dalka uga saarayso ciidamada Itoobiya marka uu dhammaado sanadkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya dalalka bahwadaagta la ah Soomaaliya ee ku yaalaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa safarkani ku soo maray dalalka Uganda, Burundi oo si lamida Jabuuti ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, wuxuuna la soo galay heshiisyo culus oo qaarkood aan warbaahinta lala wadaagin. Xasan Sheikh ayaa Kampala Uganda iyo Bujumbura Burundi ku tegay casuumaad uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi, waxaana kulamadii dhacay looga hadlay howlgalka ka socda Soomaaliya, gaar ahaana jihaynta howlgalka cusub ee bedelayaha ATMIS 2025. Labada dalba waxay Soomaaliya ka codsadeen inay u ogolaato inay ciidamadoodu kasii howlgalaan Soomaaliya, maadaama dhammaadka sanadkani la bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta xulashada dalalka ay ciidamadu kasii joogayaan waddanka, maadaama qorshaha ay ku jirto in dhammaadka sanadkani ay gebi ahaanba dalka ka baxaan ciidamada Itoobiya, maadaama labada dal ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan kadib markii xiisadoodu ay aada sare ugu kacday. Waa hagaag. Xukuumadda Itoobiya ayaa bilowday qorshe loo arko madaxa geella dhici ugu dambeeyey si ay ciidamadeedu qeyb uga sii noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya 2025-ta. Dowladda Abiy Axmed ayaana bilowday in ay dhaqaalo ku bixiso arrintani si ay dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ugu qanciso in ay meel qura kaga soo wada jeestaan qorshaha ay dowladda Soomaaliya dalkeeda kaga soo saarayso ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa soddomeeyadii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee waddanka 1990-meeyadii.
Dowladda Itoobiya ayaa abaabushay kulanna iskugu keentay dalalka ciidamada ugu tabaruca Soomaaliya ee TCC si ay u diidaan wax loogu yeeray iskudayga halka dhinaca ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan qaab dhismeedka howlgalka cusub ee AUSSOM bedelayana kan ATMIS 2025. Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inay kasii mid ahaato howlgalka cusub ee 2025-ta, xilli ay arrintaasi go'aan kama dambays ah ka gaadhay dowladda Soomaaliya. Addis Ababa ayaa ku adkaysatay in ay ka qayb galayso howlgalka AUSSOM ee uu meelmariyey Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, iyadoo dalalka TCC ay Itoobiya ku bixinayso dhaqaalo si ay meel uga soo wada jeestaan in dowladda Soomaaliya ay keligeed go'aan ka gaadho cidda ka mid noqonaysa howlgalka cusub amaba laga saarayo. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa u sheegay warbaahinta in Itoobiya ay dhaqaalo xooggan ku bixinayso arrintani, taasoo ay gacanta u gelinayso hogaamiyaasha wadamada saboolka ah ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya si ay ugu raacaan Itoobiya mowqifkeeda. Intii uu socday kulankan ay iskugu yimaadeen wasiirada difaaca ee TCC, Caisha Maxamed, wasiirka difaaca Itoobiya, ayaa sheegtay in dalkeeda uu aada u doonayo inuu sii wado caawinta Soomaaliya si loo xasiliyo xaaladeeda amni. Hadalka wasiiradda ayaana ka dhigan in Itoobiya ay doonayso in si qasab ah ay ku tiraahdo Soomaaliya waxaan ilaalinaynaa nabaddiina. Warmurtiyeed wadajir ah oo wasiiradu ay soo saareen ayaa qiray in wax walba huridii ay dalalkani 17-kii sane ee lasoo dhaafay u sameeyeen Soomaaliya iyo xasilinta amnigeeda ay tahay wax weyn oo aan laga tegi karin, taasina ay habboon tahay in dowladda Soomaaliya aysan isku soo koobin go'aanka la xidhiidha howlgalka cusub ee 2025. Hase yeeshee, si howlgalka cusub uu u guulaysto, wasiiradu waxay sheegeen in Midowda Afrika looga fadhiyo inay dib u eegis ku sameeyaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen, maadaama ay jirto hoosu dhac dhaqaale oo saameynaya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada oo weli ka taliyaha dhul badan oo miyiga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka ay noqoto aas-aaska howlgalka cusub, wasiirada gaashaandhigga waxay ku nuuxnuuxsadeen in casharadii laga bartay ATMIS si fiican loogu tixgeliya geedi u socod ka haray, waxayna iftiimiyeen baahida loo qabo in lagala tashado TCC naqshadaynta howlgalka cusub ee AUSSOM. Soomaaliya ayaa horay uga soo horjeesatay ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub, iyadoo ku eedeysay Addis Ababa inay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo qarannimada kadib markii ay heshiis bad la gashay Somaliland. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareedhay markii Masar ay Muqdisho usoo dirtay shixnada huba, sidoo kalena ay la saxiixatay heshiis dhanka difaaca iyo amniga, iyadoo sidoo kalena doonaysa inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee bedelaya kan Midowda Afrika ee ATMIS. Dhowaana Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea waxay shir saddex geesoodaha ku yeesheen magaalada Casmara, halkaasoo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanida badaha iyo biriga waddanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa u yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada maamulka Puntland inay kasoo qayb galaan furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland ee asbuuca soo socda si looga wada hadlo xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu yidhi xubnaha golaha shacabka ee baarlamanka lagana soo doorto Puntland, Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto Puntland. Og madaxweynaha dowladda Puntland, salaan diiran kadib, waxaa sharaf inoo ah inaan idinku casuuno in aad nagala soo qeyb gashaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo dhici doona Sabti 26-ka Oktoobar 2024. Mudanayaal, waxaan idinku boorinaynaa inaad timaadaan ugu dambeyn 25-ka Oktoobar 2024, maadaama uu kalfadhigu furmayo 26-ka Oktoobar 2024. Munaasabadda furitaanka kadib waxaan yeelan doonaa kulamo wada tashiyah oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha wakiilada ee Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xooggan ka muujiyey fariinta ay dowladda Soomaaliya ka soo saadhay dhowaan shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Inkastoo ay dowladdu sheegtay inuu shirku weli furan yahay oo laysku soo laabanayo 26-ka bishani, haddana Farmaajo waxa uu shirka ku qeexay mid fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, taasina ay tahay mid niyad jab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo waxa uu ku dheeraaday ka hadalka in maamulada laga hortaagan yahay inay doorasho qabsadaan iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu xukun ka dheeraysto, wuxuuna sheegay inay arrimahaasi sharci darrada ah walaac xooggan ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u dhiman hal sano iyo dhowr bilood. Weli ma samaynin muddo kororsi, walow saansaanteeda laga dareemayo haatan. Farmaajo waxa uu xukunkaasi sharci darro ah ku joogay hal sano iyo 3 bilood. Sidaasi daraaddeed Farmaajo ma aha ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ku cambaarayn lahaa doonista xukun dheeraysi. Madaxweyne hore Farmaajo iyadoo laga diidan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa dadkii ka diidanaa, ayuu xoog iyo ciidan ku dhaafiyey wakhtiga ilaa kursiga awood uu ku fadhiyey muddo hal sano iyo 3 bilooda. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isna waddadaasi aado waa laga diidi doonaa, inta ay sajiitami doonto lama yaqaano. Xasan Sheekh waxa uu horay u lumiyey Puntland, haatanna waxaa shirka ka baxay Jubbaland. Si tan la mida markii uu Farmaajo xukunka hayay waxaa golaha wadatashiga qaran ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Farmaajo iyada oo labada maamulba ka maqan tahay ayuu go'aamo soo saari jiray, balse Xasan wax go'aan ah sooma saarin maadaama shirka ay laba maamul goboleed ka maqan yihiin. Farmaajo waxa uu ka hadlay maamulada loo diidan yahay inay doorasho qabsadaan iyadoo la dhaafay wakhtigii rasmiga ahaa. Tani waa sharci darro, waana ku saxan yahay madaxweyne hore Farmaajo. Laakiin markii dhinaca kale la iska taago, Farmaajo waxa uu xoogay doorashada maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isaga oo kuraasta ku fariisiiyey dad aanay dadka deegaanku rabin, mana qaban doorashooyin hufan. Muddo kororsi uu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey dowlad goboleedyada iyo boobkii Farmaajo ku sameeyey doorashooyinka maamul goboleedyada, labaduba waa laba dembi oo laga galay dastuurka dalka iyo muwaadiniinta deegaanadaasi. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay saddex nin oo halis badan kana tirsanaa khawaarijta AS. Raggani ayaa ku howlanaa falal kasoo horjeeda amniga caasimadda, waxaana xogtooda iyo sawiradooda lasoo dhigay warbaahinta dowladda. Ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo hayay xogta raggaasi ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan hubkii ay wateen, laba mooto bajaaj iyo hal mooto faykon oo ay u isticmaali jireen inay ku baxsadaan marka ay falalka amni darro geystaan. Qoraal ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in saddexdani nin ay ahaayeen shabakad isku xiran oo khawaarija.
Sidoo kale qoraalka NISA waxaa lagu xusay in qaarkood horey loo qabtay. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.